Waxaa toddobaadkan la xusayaa xasuuqii Wagalla ee dhacay 10-kii bishii labaad sanadkii 1984-tii. Kenya xasuuq iyo tacdiye ka dhan ah xuquuqul insaanka ayaa ka dhacay. Inta badan waxay dhaceen inta u dhexaysay 1980-kii ilaa iyo 1984-tii. Xasuuqyada xiliyadaasi dhacay waxaa ka mid ah xasuuqii Gaarisa Gubaay oo dhacay 1980-kii. Saddexdii xasuuq ee ka dambeeyey ee ka kala dhacay Mandheera, Wajeer iyo galbeedka Bokood sanadihii 1982-dii iyo 1984-tii. Waxaa kaloo jiray tacdiyo loo geystay siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo inta badan lagu jirdilay dhismaha Nyayo. Si la mid ah waxaa jira tacdiyo dhacay sanadihii 2007-dii iyo 2008-dii. Dowladda Kenya si ay u saxdo dhibaatooyinkaasi ay u geysatay shacabkeedii, waxay 2010-kii sameysay Guddiga Xaqiiqda, Cadaaladda iyo Dib u Heshiisiinta ee loo soo gaabiyo TJRC. Guddigaasi wuxuu Madaxweyne Uhuru Kenyatta sanadkii 2013-kii uu u gudbiyey warbixin dhammaystiran iyo hababka loo sixi karo dhibaatooyinkii ka dhashay xasuuqyadii dalka ka dhacay. 2 sano kadib ayuu Madaxweyne Uhuru Kenyatta Kenyaanka ka raaligeliyey dhammaan dowladihii dalka soo maray dhibaatooyinkii ay geysteen.
I stand before you today on my own behalf, that of my government, and all past governments, to offer the sincere apology of the government of the Republic of Kenya to all our compatriots for all past wrongs. I seek your forgiveness, and may God give us the grace to draw on the lessons of this history to unite as a people and together embrace our future as one people and one nation.
Wuxuuna khudbad uu u jeediyey baarlamaanka 2015-kii uu ku shaaciyey lacag gaaraysa 10 bilyan oo loogu talagalay in lagu boogadhayo dadkii dhibka kasoo gaaray xasuuqyadii dalka ka dhacay.
I have instructed the Treasury to establish a fund of 10 billion shillings over the next 3 years to be used for restorative justice.
Warbixinta guddiga TJRC waxaa ku caddeed muddo sanad gudaheed in lagu dhaqangeliyo dhammaan talooyinka ay soo jeediyeen. 10 sano ayaa hadda kasoo wareegatay, weli warbixinta TJRC lama dhaqangelin. Su-aasha jawaabta u baahan waxay tahay: yaa diidan dhaqangelinta warbixinta TJRC? Dadaaldarida madaxda lasoo doortay ayaa sabab u ah ilaa hadda in la dhaqangelin waayo warbixinta TJRC. Xasuuqyadan xilligay dhaceen waxaa kasoo wareegatay 44 sana marka laga soo bilaabo xasuuqii Gaarisa Gubaay ee dhacay sanadkii 1980-kii. Dadka tacadiga loo geystay qaarkood waxay dhinteen iyagoo aan cadaalad helin. Ehelada iyo caruurta dadka dhibanayaasha ahna sidoo kale qaar badan iyagoo cadaalad u helin waalidiintooda ayay geeriyoodeen, waxayna noqdeen kuwa aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. 44 sano kadib, reer Wagalla, Gaarisa Gubaay iyo Malkamari cadaalad ma heli doonaan?